الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madashan qiimaha badanla maanta inoo suurtogeliyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed oo barihii dowladan ahaa. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqaynaa martida kala duwan ee maanta nagu soo sharaftay xafladdan, laga bilaabo wasiirka, guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaantood iyo culimmada kala duwan ee ka soo qayb gashay iyo marti sharafta kaleba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar afraadkana waxaan u mahadnaqayaa ardayda kala duwan ee xafladdan nagu soo sharaftay, gaar ahaan ardayda safarka noo soo gashay ee nagu soo sharaftay inay xafladdan ka soo qayb galaan. Intaas kadib haddaan ku soo dhowaado warbixinta dowladan, intaanan gelin maamuuska iyo ardayda halkan maanta ka qalin jebinaysa, warbixin guud haddii aan dowladan ka bixiyo, dowladani waa dowro fiqiya oo online ah oo hab fogaan araga loo dhigto. Dowladan sheekhu wuxuu bilaabay sanadkii 1441 hijiriya oo ku beegnaa 2020kii, halkaasuu magaalada Hargeysa ka bilaabay. Markaas baana qaybtan online-ka ah lala socodsiiyey oo lala bilaabay. Dowladan waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb ardaygu ku dhiganayo 8 kitaab oo mustawaha koowaad ah iyo qayb mustawaha labaada oo ardaygu ku dhiganayo 2 kitaab. Qaybta koowaad kutubta lagu qaato waxaa ka mid ah labada safiino, Matnu Abi Shujaac, Sharxu Ibnu Qaasim, Safwatu Zubad oo ardaydu ay xifdiyaan, iyo Alurjuus Almii'iya, sidoo kale waraqaadka. Qaybta labaadna ardaydu waxay ku dhigtaan kitaabka Altanbiih fi lfiqhi Ashaafici iyo Sharxu Lwaraqaat lilmaxalli. Qaabka ardaydu dowladan ay u dhigtaan ay ula socdaan waa waxa weeye, wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Qodobka koobaad, marka koobaad ardaydu is soo diiwaangeliyaan. Marka labaadna waxaa loo sameeyaa channel Telegram ah, halkaas oo duruusta loo soo dhigo iyo jadwalkay ku soconayaan. Badankana 4 maalmood ilaa 3 maalmood usbuucii baa lagu fadhiisiiyaa. Sidoo kale ardaydu waxay leeyihiin golayaal ay ku wada xidhiidhaan oo ardaydu ay iyagu ku kala faa'iidaystaan, duruustana lagu raacdo, saan ka sheekayn doona insha Allah. Sidoo kale waxay leeyihiin maamul ardaydaa kala maamula, qayb xuduuriya iyo qayb online ah oo iyagana aan sheegi doono. Tiradooduna hadda siduu doctoorku ka dhawaajiyey, qaybihii hore 40 bay ahaayeen, haddana 200 ah. Faahfaahintoodana aan geli doono insha Allah. Intaas kadib markuu ardaygu duruustii soo qaato, raacashadii uu sameeyo, duruustii uu soo raacdo, kitaab walba markuu dhammaado imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaanadaas markay wada dhammaadaan ardaygu dowladda dhammaystana shahaado iyo ijaaza buu helaa, oo mid kastaba shuruud gaara u taalo. Shahaadada shuruudda waxaan uga dhignaa in ardaygu inuu baaso. Ijaazadana 3 shardi baa loo dhigaa: ardaygu inuu 85% ka sareeyo, inuu kitaabka zubadka la ydhaa xifdiyo, iyo inuu ka soo qayb geli jiray raacashada ardaydu sameeyaan ee duruusta. Haddaba ardayda maanta halkan ku qalinjebinaysa, maanta halkan waxaa lagu maamuusayaa oo ku qalinjebinayaa 4 dufcadood oo dowladda ka mid ah. Saddexda dufcadood ee ugu horeeya, dufcadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad, waxay ka qalinjebinayaan mustawaha labaad. Dufcadda afraadna waxay ka qalinjebinaysaa mustawaha koowaad. Ardayda maanta ka qalinjebinaya dufcadda koowaad iyo labaad waa 75 arday, 50 arday oo online ah iyo 25 arday oo xuduuri ah oo sheekhu masjidka ugu dhigayey dowladdu meesha ka asaasantayna ah. Dufcadda saddexaad waxaa mustawaha labaad ka qalinjebinaya 222 arday oo dhammaantood wada online ah. Dufcadda afaraad oo si gaar ah xafladdani maanta ugu maamuusan tahayna waxaa ka qalinjebinaya 1748 arday. Si guud tirada maanta qalinjebinaysa ardayda marka la isku daro waa 2045 arday. Haddaba haddaan si gaar ah ugu soo dhowaado xogta dufcadda afaraad, kolley dufcadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad mustawaha koowaad horey u dhammaysteen, xafladana waa loo qabtay. Ardaydan mustawaha koowaad dhammaysanaysa oo ah mustawaha ugu culus dowladda ayaan xogtooda geli doonaa, iyagaana faahfaahinta badan ee dowladda laga arki doonaa. Ardaydii isdiiwaan geliyey dufcaddan afaraad 14,000 bay kor u dhaafayeen, laakiin ardayda bilaabatay waxay ahaayeen 5335 arday oo imtixaankii koowaad gashay. Marka ardaydu markay isdiiwaan geliyaan qaar badan meeshii lagu talagalay kuma soo biiraan, qaar badan ma fahmaan. Marka xisaabta rasmiga ah ee la ictimaado waxa weeye imtixaanka koowaad ardayda gasha. Imtixaankii koowaad ardaydii gashay waa 5335 arday. Ardayda maanta dhammaysanaysa dufcadda afaraad waa 1748 arday. Habluhu waxa weeye 937.
Ragguna waxa weeye 811. Ardaydaasi waxay qaadan doonaan shahaado iyo ijaazo. Ardayda shahaadada qaadan doona waa 1318 arday. Ardayda ijaazada qaadan doona oo ah in loo sii idmo cilmigan inay sii dhigaanna waa 430 arday. Ardayda maanta xafladdan ka soo qayb galay ee na soo haleelayey shahaadooyinka iyo ijaazooyinka loo daabacay tiradooduna waxa weeye ijaazada waa 226 arday, shahaadadana 410 arday. Haddaba barnaamijkan ama dowladan sida aan sheegay waxay ku dhisnayd qaab online ah. Marka koowaad sidaan soo sheegay ardaydu duruusta meel gaar ah bay kala soconayeen, halkaas baa subax walba loo soo dhigayey, maalmahana maalmaha usbuuca lagu habeenayey oo usbuucii 4 darsi bay qaadanayeen. Markay xagga dambe soo gaaraanna 3 darsi bay qaadanayeen. Ardayda waxa u raacaysay in raacasho duruusta ay sameeyaan. Sidaa awgeed waxaanu samaynay xalqado duruusta lagu raacdo. Xalqadahaas waxay u qaybsami jireen laba qaybood: qayb xuduuriya oo magaalooyin kala duwan aan ka samaynay arday maamul ah oo halkaa iskugu yimaada maalmaha qaar oo ardaydu iska diiwaan geliyaan oo halkaa duruusta ugu raacda maalmaha khamiista oo kale markay afartii maalmood soo qaateen, iyo qayb online ah oo golayaasha ardaydu ku wada xidhiidhayeen ee guruubyada ah ee soo geli jirtay wakhtiyo gaar ah oo kala duwan. Wakhtiyadaasna ardayda qaar ka mid ah u raaci jiray duruusta, iyaguna ay ka raacan jireen. Majaalista guud iyo xalaqaadka guud ee duruusta lagu raacan jiray tiradoodu dufcaddan afraad waa 73 xalqadood. Markii hore waxaa bilowday 200 oo xalqadood wax ka badan, laakiin imika inta dhammaysanaysa waa 73 xalqadood. Dumarku waa 33 xalqadood, ragguna waa 40 xalqadood. Ardayda zubadka xifdiday ee xalqadaha ka mid ah waxa weeye tiradoodu 710 arday. Ardaydaa waxaa ka mid ahaa arday zubadka dhammaantii hal majlis lagaga dhegaystay, iyo arday muqararka mustawaha koowaad oo 535 beyt ah laga wada dhegaystay dhammaantii hal majlis. Sidoo kale waxaa jiray majaalis sardi ah oo ardayda loo samayn jiray oo ay mar keliya iswada raacin jireen kitaabka bilow ilaa dhammaad, oo saan aan soo sheegay tiro badan ah. Haddaba waxaan sheegay qayb xuduuri ah iyo qayb online ah inay kala ahaayeen. Qaybta online, qaybta xuduuriga ah magaalooyin kala duwan bay ka jireen. Hargeysa waxaa ka jiray 32 majlis, 18 dumarkaa lahaa, 15na raggaa lahaa. 15 goobood ay raggu iskugu iman jireen Hargeysa, 18 gooboodna dumarkaa iskugu iman jiray. Magaalada Burco waxaa iskugu iman jiray 3 goobood bay dumarku lahaayeen, ragguna 4 goobood. Yacni 4 xalqadood oo dumarka ee ragga ah iyo 3 xalqadood oo 4 xalqadood oo ragga ah iyo 3 xalqadood oo dumarka ah. Boorama 4 xalqadood baa ka jiray, dumarku waxay lahaayeen 3 xalqadood, ragguna xalqad keliya lahaayeen. Garowe xalqad baa ka dhisnayd, Kismaayo xalqad baa ka dhisnayd, Wajaale xalqad baa ka dhisnayd, Muqdisho 4 xalqadood baa ka dhisnaa, dumarku 3 bay lahaayeen, ragguna mid. Baydhabo waxaa ka dhisnayd xalqad, Gaarisa xalqad baa ka dhisnayd, Nairobi sidoo kale, Jigjiga sidoo kale, Hargeelle oo iyaduna ka mid ah Itoobiya xalqad baa ka dhisnayd, Diridhawo sidoo kale, Uganda xalqad baa ka dhisnayd, Denmark xalqad baa ka dhisnayd, Australia sidoo kale, Qaahiro sidoo kale, Sweden sidoo kale, Ingiriiskana sidoo kale. Waddamada Carabta Qaahiro xalqad baa ka dhisnayd, Masar, Sacuudigana 3 xalqadood baa ka dhisnaa magaalada Madiina, Najraan iyo Qasiim. Haddaba ardaydaasi si guud tiradooda haddii loo eego, ardaydii bilaabatay markii xalqadaha ardaydu ku biirayeen 2000 bay kor u dhaafayeen, laakiin ardaydii markii ugu dambeysay dhammaysatay xalqadahaas ee raacashadaa ku jirtay 780 arday bay ahaayeen. Haddaba xalqadahaasi injaazaad badan oo ardaydu ay ku qabteen baa jiray oo runtii xusid u baahan. Ardayda xalqadaha raacanaysay waxyaaba ay qaban jireen waxaa ka mid ahaa way soo kordhiyeen gaar ahaan dufcadan afraad tadbiiqaat inay sameeyaan, oon rajaynay ma dhow in laydiin siraaday insha Allah in ay tadbiiqiyaan qaabka janaasada loo sameeyo haddii meydka marka la maydhaya ay tahay, sida loo tukado hadday tahay. Sidoo kale warqaday daabaceen masaajidiyo ay u qeybiyeen musallayaadka ay ku qoran tahay qaabka salaada saxda ah iyo qaababka khaldan ee la sameeyo, qaabka weysada saxda ee la sameeyo iyo qaababka khaldan. Arday baa jirtay xalqadahaas ku jirta oo ka sixi jiray salaada ardayda isku iskuulka yihiin, oo ay ka mid ahayd injaazaadkii xalqadahaasi qabanayeen iyo mashaariicda ay fulinayeen. Ardayd baa jira hablo ka saxay salaadii oo barnaamij u qabtay ardaydii iskuulkooda sekondariga ay wada dhiganayeen. Bal waxaa ka mid ah maamulka dowladda arday sekondariga dhigta oo iminka jaamacaddii uga gudbaya. Sidoo kale waxaa jiray hooyooyin badan oo xalqadaha ku xidhan oo runtii xalqado qaar ay jiraan hooyooyin 50-ka dhaafiddo adoodu haddana aan mar keliya baaqan jirin oo xalqadaha soo xaadiri jiray, Hooyooyin badan oo iyagoo umushii ku jira haddana aan mar keliya xalqadda ka baaqanayn, oo runtii haddii aan isla halkan ku tafsiili ama ardayda laydhaa ha loo dhiibo wakhti badan naga qaadanaysa. Arday badan dowladani way beddeshay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku beddeshay ardaydu inay helaan suxbo saalixa ah oo ama qarin ku kaalmeeya barnaamijkii inuu dhammaysto iyo cilmiga. Xalqadahaas arday badan istimraariyadii inay sameeyaan oo barnaamijka dhammaystaan bay uga faa'iidaysteen, oo haddii aanu xalqaddaa la socon uu ka hadhi lahaa. Laakiin markuu arko arday badan oo la raacanaysa duruustii, qaar badan oo ka duruuf badan, dee waxyaabahaasoo dhan waxay u keenayeen inuu ardaygu xalqaddii laasimo. Markaas suxbo saalixa buu ka helay. Bal arday baa jirta markay dowladdan iska barteen ilaa markii dambe cilmiga sii wada waday. Waxaa jirta arday dufcadda koowaad ka mid ah 2020kii ilaa hadda xalqadoodu aanay istaagin. Dowladday dhammaysteen, haddana barnaamijyo kale bilowdeen, sidii bay cilmiga ku sii wadeen. Xalqadahan waxyaabaha fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah inay kulmisay asaaladii mucaasaradii, oo dersigii sheekhu ku dhigayey masjidka. Badanka masaajidda waxaa la dhahaa ardayga markuu dersigii dhigto raacashadii buu samaynayaa, kadibna saas bay ku kala tegayaan. Halkan iyadoo online ay ku dhiganayaan oo ardaydii habkii casriga ahaa ku dhiganayaan, haddana qaabkii masaajidka lagu dhigan jiray waa kan la socdo. Xalqadihii bay raacanayeen, dersigii baa ay dhiganayeen oo online ay ku qaadanayeen, xalqadihii bay dhigan raacashada ku samaynayeen, mutaabacadii baa loo samaynayay, maamul baa ka daba shaqaynayay. Xalqadahani waxay jamciyeen asnaafta kala duwan ee mujtamaca uu leeyahay iyo dowladuba. Waxaa ka mid ah ardayda halkan maanta qalinjabinaya qoysas kala duwan. Qoysaska halkan maanta ku qalinjabinaya waxaa ka mid ah 7 hablood oo walaalo ah oo aqal keliya ka soo wada tooso dufcadda afraad ka qalinjabinaya. Waxaa jirta usro kale oo maanta xaggan fadhida oo qalinjabinaysa. Aabahood wuxuu ka qalinjabinaya dufcadda saddexaad, hooyadood waxay ka qalinjabinaysaa dufcadda afraad, laba hablood oo ka mid waxay ka qalinjabinayaan dufcadda afraad, inan ka mid ahna mushrifaadka dowladday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dowladan afraad waxyaabaha cajiibka ay la ahayd, waxaa ka mid ahaa arday kala duwan oo iyagoo goobahoodii ganacsiga jooga oo weliba wakhtigoodu xidhan yahay, haddana aan wakhtiga dowladda ka baaqsan jirin. Waxaa ka mid ah walaal ka shaqeeya mid ka mid ah hudheelada Hargeysa. Wuxuu helaa fursad saacad keliya, saacaddaa keliya aanuu darsiga dhigan jiray, maalina kamay baaqan jirin. Maalin aan hudheelkiisa soo galanay baanaan isku baranay. Wuxuu dhahay saacad keliya lay fasaxaa, saacaddaas baan darsiga soo dhegeystaa, haddana shaqadaan ku soo noqdaa. Waxyaabaha aan uga faa'iidaysanay xalqadahan waxaa ka mid ahaa meelaha boardingka ah, jaamacadaha, iskuullada, in xalqado dhowra laga sameeyo oo ardaydu halkaa iska abaabulaan. Waxaa ka mid ahaa jaamacadaha maanta xalqadahan soo sheegay ku jiray Bayaan, Jaamicatulbayaan oo Hargeysa ku taala, 4 xalqadood baa ka dhisnaayo nimadu ay leeyihiin. Sidoo kale jaamacadda Hormuud ee Muqdisho ku taala 2 xalqadood baa ka dhisnaa. Shamsul Culuum oo Hargeysa ku taala 2 xalqadood baa ka dhisnaa. Jaamacadda Madiina oo Sacuudiga ku taala 2 xalqadood baa ka dhisnaa. Jaamacadda Najraan xalqad baa ka dhisnayd, Qasiimna xalqad baa ka dhisnayd. Xalqadahan fawaa'idda ardaydu ka heleen waxaa ka mid ahaa in ardaygii fahamkii laga saxayey duruusta. Laga yaabaa markuu keligii soo dhegaystay inay masaa'il ku laaqmaysay, marka uu yimaado darsigii uu ardaydii la raacdo inuu qadarkiisa fahmayey, waxyaaba badan oo ka khaldanaana laga saxayey. Wuxuu ku tababaranayey qaabka uu darsiga u dhigayo oo arday walba darsiga u raaci jiray. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ka faa'iideen inay ku tababartaan ardayda maamulka ah qaabka ay dadka u maamulayaan, oo dee ardayda qaar baa 50 arday maamuli jiray, qaar baa ka badnaa, qaar bay xalqadoodu 100 gaadhaysay, waxaasoo dhan haddana isku wada waday. Intaas markaan ka gudbo oo xalqadaha raacsan, mashaariicda dowladan aan qabano waxaa ka mid ahaa musaabaqo ardayda loo qabtay. Musaabaqadaasi online bay ku baxaysay, 80 xalqadood ayaa bilowday oo loo qabtay. 80-kaa xalqadood siday isku soo reebreebayeen, 2 xalqadood baa isku soo hadhay finalkii. Xalqadaha qaar waxay gaari jireen habeenkii marka la soo galo 9-ka ilaa 11-ka, saanay u kala baxayn cilmigooda siduu adag yahay. Xalqaddii ugu dambeysay ee ku guulaysatay waxay ahayd xalqatulimaam Raafici oo dumar ah oo online ah, halkan maantana ay nagala joogto mushrifadoodii oo inoo soo safartay. Insha Allah halkanna lagu maamuusi doono. Ardayda lajnatu taxkiimka ahaa ee maamulayay 9 arday bay ahaayeen. Sidoo kale mashaariicdii aan qabanay dowladdan waxaa ka mid ahaa mashruuc turjumaadda ah oo kutub dhowra lagu turjumayey. Kutubtaa waxaan bilownay dufcadii saddexaad, dufcaddanna maanta waxaa noo hirgalay inay kutubtaasi noo dhammaadaan tafatirkoodu. Waxaa ka qayb qaatay 30 arday oo habliyiinama iskugu jira. Tafatirkooda waxaa runtii sumad gaar ah ku lahaa oo ku maamusnaa ardayda ka mid ah dowladda mushrifaadkeedana ka mid ah, ardayda dhammaystirna ka mid ah oo la dhahaa Sheekha Xamda, oo runtii juhdi badan gelisay mashruucaas sidii uu soo bixi lahaa. Kule waxaan rajaynayaa in marti sharafta hore kutubtaa loo dhiibo si ay u akhristaan oo ay u arkaan.
Intaas waa si guud haddaan dowladdii u dulmaray. Waxaan ku soo xidhi doonaa mahadnaq aan u mahadnaqayo cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay, anuu ugu horaysiinaya sheekheena, Ilaahay ha barakeeyo, oo wakhti badan runtii barnaamijkan geliyey. Sidoo kale dadkii dacmin jiray maaliyan waa macnawiyin banoo dacmin jiray, oo ay kow ka yihiin Xaaji Xasan iyo marwadiisuba, Ilaahay ha barakeeye. Waxaa ka mid ah Aala Sulub oo iyaguna juhdi badan barnaamijkan gashaday. Waxaa ka mid ah sidoo kale maamulka dowladda, maamulkaas oo juhdi badan runtii bixiyey. Tiradoodu sidaan soo sheegay, maamulku waxay gaareen hadda 200 oo arday, 200 oo arday. Labadaa boqol waxay kala lahaayeen maamul guud iyo maamul gaar ah. Maamulka guud waxaa maamulka sida guud dowladda u maamula, maamulka gaarka ahna waxay ahaayeen kuwa maamula xalaqaadka ee kala duwan. Waxay lahaayeen ardaydu meel ay maamulka la soo xidhiidhaan oo bot idaarada ay leedahay ah, mareeg Telegram ah. Botka fariimaha soo gaaray ee ardaydu ay soo direen waxay ahaayeen 18,804 message oo looga jawaabay intii ay dowladdu socotay. Ardayda la soo xidhiidheen waxay ahaayeen 6,077 arday. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa arday badan oo runtii juhdi badan dowladda intay sii gashadeen cilmigaas sii faafiyey. Ardaydaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Sulub oo isagoo arday gaar ah samaystay oo dowladda nidaamkeedu ku socodsiiyey. Ardaydaas raacashadooda xataa nidaamkooda waxaa ka mid ahaa 4ta galabnimo intay soo galaan inay 9ka habeenimo ka kala tagaan. Maantana waxaan lagu sharfay inay ka mid noqdaan ardayda xaggan ka qalin jabinaysa oo iyagana ijaasada loo raaciyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Haadi oo isaguna Denmark tegey intuu dowladda dhammaystay, halkaa xalqad ku aasaasay, rajaynayna in halkan projectorka laga soo saaro, isagoo xalqadiisa ay ka muuqdaan dad badan oo ajaaniba oo kala duwan oo u qabanayo seminaaro ay ku jiraan dad waddankaa u dhashay iyo dad kala duwan oo Carab iyo Soomaaliba iskugu jiraba oo dowladda sii faafiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, siduu sheekhuba sheegay, shirkadaha ka qayb qaatay oo ugu horeyso shirkadda Solteco iyo shirkadaha kale sheekhu sheegayba. Intaas baan kusoo gabagabaynaya kelmaddeeda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.